Oo ka mid ah wararka siyaasadda iyo lafagurka diblomaasiyadda caalamka, oo aan si gaara ugu eegayo xogihii ugu dambeeya ee kasoo baxaya gobolka Bariga Dhexe, wararka waaweyn oo ay qorayaan wakaaladaha wararka iyo sidoo kale wargeysyada caalamiga ah, iyo falanqeynta gaarka ah ee la sameynaya caawa ee ku saabsan gobolka. Waa 19-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid noqon doona xilligan: dagaalka wadanka Iiraan waxa uu bedelay awoodda siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale dowladaha qaar uu hoos u dhigay tabartii ay lahaayeen. Waxaan eegi doonaa warbixin gaara uu qoray wargeyska The Foreign Policy oo si gaar ah u taabanaysa in Maraykanka uu u muuqanayo in uu isku dhiibay dowladda Iiraan marka la fiiriyo dagaalada, siyaasadda iyo weliba xaaladda amni ee hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Sidee aqoon-yahanka taxliilinaya arrintan ay u lafagurayaan? Maxaase si gaar ah loogu dhaliilayaa dowladda Maraykanka inay hadda tahay mid aan tabar badan lahayn marka la eego guud ahaanba siyaasadda iyo weliba dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagnaa muddadii dheereyd? Hay-adda sirdoonka dhexe ee wadanka Maraykanka ee CIA da ayaa si weyn u dhaliilaysa hanaanka iyo weliba tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay leeyihiin waxa uu sameynayaa carqaladeyn ku saabsan ammaanka iyo weliba heshiiskaasi in uu noqdo mid hirgelaya marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe iyo weliba rabitaanka dowladda Maraykanka. Danihii Israel iyo Maraykanka ayaa hadda isjiiray, waxaanay u muuqanayaan xiisad weyn oo hor leh in ay ka abuurmayso gobolka Bariga Dhexe. Inta aan barnaamijka idinla joogo, waxaan sidoo kale qaadaadhigi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa madaxa ciidda ka ceshanaya kadib markii maanta la saxiixi waayey heshiiskii taariikhiga ahaa ee ujeedkiisa u ahayd in lagu gabagabeeyo colaadda Bariga Dhexe ka taagan. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan tabar badani kuma jirto, ciidamadeediina waa burburinay. Dib buu ugu laabanayaa xasuusta luuqadihii dagaalka intii colaadda gobolka Bariga Dhexe ay taagnayd. Maxaa haddaba keenaya Trump in uu tallaabooyinkaasi qaado? Dowladda Iiraan waxay leedahay waxaa loo baahan yahay Trump iyo dowladda Maraykanku in ay fuliyaan qodobo shana oo ku jira heshiiskii gaarka ahaa ee la rabay gobolka Bariga Dhexe xilligan in lagu hagaajiyo. Dowladaha Qatar iyo Switzerlandna waxa ay doonayaan in aan lagu kala tegin xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay dib isaga wareysteen sababaha keenay heshiiska in maanta la saxiixi waayo. Ninka hogaamiye ururka Xisballah ee Naciim Qaasim la yidhaahdana waxa uu leeyahay maalmihii ugu adkaa ee nolosheenna ayaan ku jirnaa, iyo warar kale oo Yurub taaban doona. Akhyaarta ay nala socota ay habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku lafaguraya caawa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsanti. Ma laha dagaalka Bariga Dhexe ka soconayay in Donald Trump uu u muuqanayo inuu yahay ninka ku jabay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanba marka la fiiriyo xaaladda gobolkaasi ka taagnayd. Sidaasi waxaa qoraya qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn uu ka mid yahay wargeyska caanka ah ee The Foreign Policy, oo si weyn u lafaguro siyaasadda dibadda, dhaqaalaha iyo weliba amniga. Waxa uu si gaar ah qoraal taxliili ah oo arrimaha dagaalka, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha la xiriira lagu sameeyey dagaaladii ugu dambeeyey, nooca heshiiska uu Trump qaatay iyo weliba sida hadda xaaladda gobolka ay u socdaan. Warbixintu waxay leedahay heshiiska is-afgaradka ah ee u dhaxeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo lagu soo afjaraya dagaalka labada dhinac, islamarkaana lagu furay baa layidhi waddo wada hadal oo cusub oo lagu gaaraya heshiiska madambeysa, ayaa dib u horiyey dooda ku saabsan cidda ku guulaysatay iyo cidda khasaartay dagaalka. Sidoo kale waxaa isi soo taraya su-aalaha la xiriira heshiiskan inuu bedeli doono awood qaybsiga gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, sida dooda wargeyska lagu dhigay. Qoraalka Michael Hirsh ayaa maqaal uu ku daabacay majalada The Foreign Policy ku sheegay in dagaalka uu ku tilmaamay baa layidhi mid aan loo baahnayn oo fashil ku dhammaaday uu sababay buu layidhi isbeddel weyn oo ku yimid nidaamka awoodda ee dunida ka jira, xilligan loo baahan yahay in si gaara loo eego. Hirsh waxa uu aaminsan yahay in dagaalku uu horseeday In Maraykanka iyo Israa'iil ay noqdeen kuwo ka daciifsan sidii hore ka hor inta aanay dagaalka gelin, halka dalal kale ay heleen, buu yidhi, fursado cusub oo ay ku kordhinayaan saameyntooda siyaasadeed iyo weliba tan istiraatiijiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Sida uu qoraaga mar kale ku doodayo, heshiiskiis afgaradka ah ee toddobaadkan la saxiixay waxa uu egyahay, buu yidhi, dukumiinti isdhiibid ah marka la eego Maraykanka, maadaama Washington ay ku qasban tahay inay aqbasho xal diblomaasiyadeed kadib markii uu ku guuldaraystay in uu gaaro ujeedooyinkiisa militariga. Maqaalka oo aada u dheer waxa uu sidoo kale qoraagu ku sheegay in Madaxweyne Trump uu dagaalka uga soo baxay isagoo si weyn u daciifay gudaha dalka iyo sidoo kale fagaaraha kale ee caalamkaba. Qoraagu waxa uu xusay in arrintani ay dhaawac weyn gaarsiisa, buu yidhi, awoodda cabsigelinta Maraykanka iyo handadaadiisa, taasoo saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda mustaqbalka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo gobolka kale ee Indian Pacifiga iyo sidoo kale dalalka wadamada Yurub ku yaala. Falanqayntu waxay kusoo gabagabaynaysaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan in uusan ahayn oo keliya dhammaadka dagaalka, balse uu noqon karayo bilowga marxalad cusub oo dib loogu habeynayo awoodda waaweyn ee dunida, dowladaha quwada leh iyo saameynta isbedeladan la filayo inay si muuqda iyo weliba si taban sanadaha soo socda ay u saameeyaan dowladaha waaweyn ee caalamka. Dowladda Iiraan markan waxa ay fariin culus u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ku eedeeyeen in laga rabo fulinta shan qodob oo muhiim ah marka la fiiriyo xiisadda iyo weliba xaaladda gobolkaasi ka taagan, si gaara arrimaha wadanka Iiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Saciid Khadiib Rida, ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid lagama maarmaan ah marka la fiiriyo Maraykanka sida ay wax u dhigayaan. Waraysiga uu Aljasiira siiyey waxa uu ku leeyahay ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda Iiraan in dalkiisa uu isku diyaarinayo wadahadallo muhiima oo daba socda heshiiska is-afgaradka ah ee lala gaaray Maraykanka, isagoo xusay in heshiiska uu dhigayo, baa layidhi, shan qodob oo si deg dega loo fulinayo. Khadiib Rida waraysiga uu siiyey Aljasiira waxa uu sidoo kale ku leeyahay Maraykanka ayaa laga sugayaa in uu dhaqangeliyo qodobada heshiiska, islamarkaana uu ka hortagayo iskuday kasta oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku carqaladayn karo dadaalada nabadda iyo xasiloonida ka taagan dunida. Waxa uu caddeeyey, baa layidhi, in Iiraan ay gaar u tahay in ay tallaabo tallaabo hor leh ugu socoto hirgelinta heshiiska, haddii dhinaca kale uu muujiya, baa layidhi, in heerkaasi daacadnimo iyo dhab ay ka noqoto. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorka Qatar iyo dalka Bakistan ay ka qaateen heshiiska, isagoo sheegay in labada dal ay door muhiima ka ciyaareen qaadista cunaqabataynta iyo weliba geedi socodka is-afgaradka heshiiskan uu ku tilmaamay mid muhiim u ah xilligan dunida. Khadiib Rida waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay doonayso nabadgelyo laga hirgeliyo dhammaan jihooyinka colaadda ay ka taagnaayeen, laga soo bilaabo min Gaza ilaa la keena, buu yidhi, Lubnaan, loo gudbo dhinaca Yemen, ilaa dalka Iiraan laga yimaado oo xitaa Ciraaq lagu darayo. Dhammaan saaxiibadeenna gobolku waxay u baahan yihiin inay muhiimad gaara ku yeeshaan heshiiskan. Wuxuu intaa ku daray in aanay doonayn in ay Iiraan ka taliso gobolka, balse ay danawadaag iyo iskaashi la leedahay dhammaan wadamada deriska. Sidaas darteed dacaayad kasta oo Israel ay faafiso waa mid Iiraan aana waxba u dhimayn, buu yidhi, hase haatee caqabad ku noqonaya isbedelada taagan. Dhinaca marinbiyoodka Hormus ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto bixinta adeegyada hagidda maraakiibta iyadoo la kaashanayo Cumaan, islamarkaana la dhaqan gelinayo sharciga caalamiga ah ee badaha. Inkastoo Iiraan ay leedahay, buu yidhi, xuquuq sharci oo ay la xiriira marinkan istaraatiijiga ah, waxa uu sidoo kale sheegay in aan wax canshuura laga qaadi doonin maraakiibta muddo 60 maalin ah oo heshiiskan la doonaya fulintiisa in la dhaqangeliyo. Wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan kusii socdana, sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa si gaara indhaha ugu haya dowrka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku leeyahay carqaladaynta heshiiska gobolka Bariga Dhexe la doonayo in laga hirgeliyo Ee u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Netanyahu ayaa iminka la dhaliilaya doorkiisa ku aadan heshiiskaasi taabagelintiisa, waxaana loo arkayaa inuu abuurayo dana carqaladaynaya heshiiskan, taasoo wejigabax ku noqonaysa madaxweynaha wadanka Maraykanka. Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa uga digay madaxweynaha Donald Trump in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu carqaladayn karo dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabadeed oo waara oo dhex mari karaya Maraykanka iyo Iiraan, sida uu qoray wargeyska The Washington Post oo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Hay-adaha sirdoonka ayaa qiimeeyey in Netanyahu uu qaadi karayo tallaabooyin siyaasadeed ama militari oo wiiqi karaya wadahadalada socda iyo hirgelinta heshiis kasta oo mustaqbalka lala galayo dowladda Iiraan, taasoo Washington ay ku tilmaamayso in ay tahay mid aan la aqbali karin sida hadda Netanyahu uu wax u dhigayo. Warbixintu waxa ay sheegtay in maamulka Trump uu si dhow ula socdo suurtagalnimada khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv ee ku saabsan sida loola macaamilayo saameynta Iiraan ay ku yeelanayso dadaalada diblomaasiyadeed haddii xaaladan ay sii adkaato. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanka iyo Iiraan ay bilaabeen hirgelinta is-afgaradka heshiiska, taasoo loo arkayo mid saameyn weyn ku yeelanaysa guud ahaantiiba nidaamka Israel ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu mar kale caawa ku hadlay luuqadii dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay Iiraan mid burburtay oo aan naf iyo tabar badiniba ku jirin. Waxaana uu leeyahay haddii xaalku uu sidan ugu sii adkaan lahaa, Iiraan waxa ay isweydiin lahayd jiraalkeeda. Sidaasi darteed Maraykanku waxa uu u sameeyey fursad ay dib isugu abaabuli karto dowladnimadeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka ugu dambeeyey uu si weyn u wiiqay awoodda militari ee dowladda Iiraan, isagoo ku adkaystay in Tehraan ay ahayd, baa layidhi, dhinacii ku qasbanaa wadahadalka, halka Maraykankana uusan wadahadalku gelin sababo quus ah oo dagaalada iyo saameynta ay kala kulmayaan. Trump ayaad moodaa inuu ka jawaabayo dooda aqoonyahanka reer galbeedku ay bannaanka keeneen oo ku saabsan in saameyntii Maraykanka iyo Israel ee gobolka Bariga Dhexe ay daciiftay, halka isu dheelitirka awoodda ay madaxa kor ugu soo qaaday dowladda Iiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Trump oo hadlaya waraysi uu bixiya waxa uu leeyahay Iiraan mar dambe ma laha ciidan cirka ah, ciidan badeed iyo weliba nidaamyada difaaca cirka ama raadaaro. Arrintaasi waa ay u dhammaadeen, Maraykanka ayaana soo gabagabeeyey oo meesha ka saaray. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono muddada 60-ka maalmood ee lagu heshiiyey, isagoo carabka ku adkeeya in Iiraan aysan heli doonin wax dhaqaalaha, xitaa 10 sinti buu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa weeraray xisbiga Dimuquraadiga, isagoo ku eedeeya inay si qaldan u sheegayaan in Iiraan ay maanta ka wanaagsan tahay sidii ay hore ahayd 4 bilood ka hor inta aan dagaalka la gelin. Sahan iyo cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday 65% shicibka Maraykanka inay kasoo horjeedeen siyaasadda dagaal ee madaxweyne Donald Trump. Hadalka Trump ee kusoo beegmay xilli ra'yi aruurin laga sameeyey Maraykanku ay muujisay in ku dhowaad 65% shacabka Maraykanku aanay ku qanacsanayn sida maamulka Trump uu u wajahaya arrimaha la xiriira Iiraan. Natiijada sahanka ayaa tilmaamaysa in inkasta oo Trump uu ku adkaysanayo in siyaasadiisa guulaysatay, haddana inta badan shacabka Maraykanka ayaa ka walaacsan habka uu u maareynayo xiriirka iyo siyaasadda kala dhexaysa dowladda Iiraan. Maanta oo Jimco ahayd waxaa lagu waday in la saxiixo heshiiska u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka, hase haatee arrintaasi ma dhicin. Dhexdhexaadayaasha ayaa bilaabay in ay dib isu amaamudaan oo ay bilaabaan, baa layidhi, in heshiiska ay dhaqangeliyaan si uusan u noqon mid fashilmay marka la eego doodaha kala duwan ee dhinacyadu ay miiska saaranayaan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo maanta Jimcaha uu kulan la yeeshay wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Switzerland, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Burgenstock. Waxaana labada dhinac ay bayaanay ku sheegeen.
In kulanka looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga iyo sidoo kale xiisada ugu dambeysa ee gobolka Bariga Dhexe. Labadan mas-uul ayaa si gaara uga wada hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka kadib saxiixa is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa caddeeyey in Qatar ay si buuxda u taageersan tahay wadaxaajoodka. Waxa uu sidoo kale xusay heshiiska lagu gaarayo wadahadalka uu gacan ka geysan karo in colaada gobolka Bariga Dhexe lasoo gabagabeeyo. Hase haatee maanta sidii wax loo waday uma aanay dhicin. Hogaamiyaha kooxda lagu magacaabo Xisballah, Naciim Qaasim, ayaa ku dhawaaqay in dalka Lubnaan uu marayo mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa, iyadoo hadda warar ay baahinaysa Al-Jasiira ay tilmaamayaan in aagga koonfureed ee dhulkaasi guud ahaantiiba ay u muuqatay in la banaynayo kadib duqayntii ugu adkayd ee saaka ciidamada Israel ay ku qaadeen goobaha dagaalka. Waxaana lasoo warinayaa in xitaa xubno ka tirsan golaha xukuumadda ay soo jeediyeen in Israel ay doonayso dagaal ballaaran oo shicibka iyo dowladda Libnaanba ay ku wada biiraan. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Qaybtan intan ayaan ku gabagabayn doonaa macluumaad kale oo xiisale.